الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم الحافظ العراقي رحمه الله: الكشط والمحو وهو الضرب، وما يزيد في الكتاب يبعد كشطا ومحوا وبضرب أجود، وصله بالحروف خطا أولا مع عطفه أو كتب لا ثم إلى، أو نصف دارة وإلا صفرا في كل جانب، وعلم سطرا سطرا إذا ما كثرت سطوره أو لا وإن حرف أتى تكريره، فأبق ما أول سطر ثم ما آخر سطر ثم ما تقدم، أو استجد قولان ما لم يضف أو يوصف أو نحوهما فألفي. العمل في اختلاف الروايات. وليبني أولا على رواية كتابه ويحسن العناية بغيرها بكتب راو سميا أو رمزا أو يكتبها معتنيا بحمرة، وحيث زاد الأصل حوقه بحمرة ويجلو. Waa kitaabkeenii Alfiyat Alxaafid Alciraaqi raximah llah. Waxaynu ku jiraa masaa-ishii la xidhiidhay qaabka xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam loo qoro. Waxayna ugu dambeeyey laba masalo oo laba cinwaan uu u kala sameeyo: takhriiju saaqiti iyo tasxiixa iyo tamriidka ama tadbiibka. Kolleyba shayga nadariga ah ee markaa tadbiiqiisu aanu ku hor oolin nooc sucuubaa buu leeyahy. Waa laga yaabaa darsigii shalay xoogaa in sucuubo uu yaro lahaa, ka maanta laftiisu xidhiidh buu la leeyahay, oo waxaa laga yaaba isaga laftiisu inuu, laakiin wuu fudud yahay haddii amhile ahaan qofku u dabagalo, wax iska fudud. Haddaynu haddaba kii shalay balyaro muraajacayno, shalay waxaynu qaadanay muqaabalada, arrinkeedu waa iska sahlanaa, takhriiju saaqid. Takhriijka saaqid cinwaanka maxaa looga jeedaa horta marka hore? Nacam, taxaan eesh, sidee loo qorayaa? Wax kastoo la qorayaba takhriij saaqid baa la yihahdaa. Haye, yaa kale, yaa si kale u dhigaya? Xasan. Nacam, waa qoraal aada qoraysay oo aada soo naqlinaysay ama kitaab aad haysato wax ka akriyaysay oo wax ka dhaceen, naqsi baa ku jira. Ka maanta aynu qaadan doonna cagsigiisa weeye, ziyaadaa la socotaa, ziyaado ayaa ku jirta. Marka kaa shalay muxuu ahaa? Shay kitaab aada haysatay ama aada wax ka soo naqlisay ama ayaa waxaa ku jira naqsi. Naqsigii inaad ku dartaad doonaysaa. Ku daristaa aad ku darayso istilaax ahaan muxadisiinta marka la joogo magacee baa loo yaqaanaa? Cawil, allaxaq. Laxaq baa loo yaqaanaa. Marka haddaad laxaq maqasho, markiiba waa in aad dihniga ku haysaa laxaq hadduu yimaado meesha waxaa jira wax maqan ayaa la doonayaa in lagu daro. Kashtiga iyo maxwiga iyo darbiga inoo imanayana haddaad maqasho, bimacnaa wax zaa'id ah oo khalad meesha ugu dhacay baa la doonayaa in la caddeeyo, in laga saaro. Qoraalkii ka hor yahay labadaa midun weeye: ama wax ku jira oo khalad ahaan ugu jira la doonaya in la caddeeyo inuu qalad yahay, ama wax ka maqan oo khalad ahaan uga maqan ayaa la doonayaa in lagu soo daro. Soo waadix maaha? Ayib, haddaba laxaq haddaynu fahamnay, waxaa ku hoos jira dhowr mas'alo. Horta laxaqa xaggee lagu qorayaa waa mas'alo. Meesha uu ka dhiman yahay, meesha uu ka dhiman yahay may horta meesha lagu qorayaa waa halke? Waa qodob. Qaabka loo qorayaa waa laba. Qaabka saddexaad, sidee loo calaamadinayaa oo la isugu xidhayaa meeshan wax ka maqan yihiin iyo meesha waxan maqan lagu qoray? Xageebaa lagu sideebaa loo ishaarayaa? Saddexdaa mas'alo Ayaa asaasi waa laxaqa oo dee meeshii cibaaradu ka dhacday waa inagan nidhi in lasoo haleeshiyaa loo baahan yahay, soo maaha? Shaygan lasoo haleeshinaya xageebaa lagu qoraya, laga haleeshinaya waa qodob. Marka la qorayo sideebaa loogu qorayaa waa laba. Sideebaa la ysugu xidhayaa meeshan wax ka dhaceen iyo meeshan wax loogu qoray, wixii dhacay lagu qoray, sideebaa la ysugu xidhayaa? Saddex masale ma aha. Masalada koowaad kusoo dhawaada, xaggee lagu qorayaa? Jaamic midigta kitaabka, bimacnaa waxaad tidhaahdaa cibaara xaashiya loo samaynaya. Xaashiya bimacnaa xaashiya atraafta kitaabka horta lagu qoraya waa masalo. Qowl kale isagoo odhanaya meesha lafteedaa lagu qoraya, lakiin qowlkaas waa inagii nidhi qowl saxa maa, waraqadii buu iyo meesha wax lagu qorayay buu sawaad fara badan ku samaynayaa, waxaana laga yaabaa qoraalkii inu isdhex galo. Soo waadix maaha? Horta suuradan waxaynu ku saabsan yihiin dee intiinan darsiga ku xidhani, xitaa waxaan filayaa markii looxyada wax lagu dhigan jiray mayna soo gaadhin. Dee qofkii loox wax ku dhigtay wuu garanaya, wax wuu fahmi karayaa, sababtoo ah dee intaan qalinkan iyo warqadan iyo xaashidan iyo kombyutaraadkan iyo waxaanu soo bixin, sideeba wax loo qori jiray? Dee inta khad la qoosho, qalinna la qorto, qori qalin laga sameeyo ayaa sidaa loogu qori jiray. Marka markii imka sadarkii saa loo qoro, khadkii wuu dareerayaa, soo maaha? Haddii isla dushiisiisana wax ka dhaclaya dabcan in lagu qoro, dee waxaa suuragal khadkii laftiisu intuu dareero kii kale inuu dhex galo. Sidaasaa leeyahay. Markaa bayna sutuur laguma qorayo, ee waxaa lagu qorayaa waa xawaashida. Qodobkaaga waa ka jawaabtay, soo waadix maaha? Sidee baa loogu qorayaa? Ama intayna taa gelin, maxaa isku xidhaya? Sidee baa la isugu xidhayaa meeshan wax ka dhaceen iyo meeshan wax loogu qoray? Ha, yaa ka jawaabaya? Nacam, Cabdiraxmaan. Nacam, kumaan fahmin. Maxaa horta isku xidhaya? Fallaadh. Axsant. Waxay leedahay waxaa isku xidhaya waa fallaadh la sameeya. Fallaadhu xaggay ka bilaabmaysaa? Maxay ka bilaabmaysaa? Nacam, meesha kelmaddu ka dhacday, labada kelmadoodee saxda ah ee dhexdooda wax ka dhaceen, meesha ay ka dhacday ayaa laga bilaabaya fallaadhii. Ayib, fallaadhaas xaggee loo jeedinayaa? Nacam, hadday wasadkaa tahay waxaa marka hore loo jeedinayaa midigta. Haye, hadday aakhirka tahayna bidixda. Limaada? Maxaa sidaa loo yidhi? Maxamed, esh, maxaynu ugu nihi ta hore barta hadday dhacdo waxaynu u leexinaynaa midigta, maxaynu bidixu odhan weynay? Awala lisharaf alyamiin, haaniyan sax, waxaa laga yaabaa isla sadarkii laftiisii in mar labaad meel wax ka dhacaanay jireen. Meeshaa labaad haddaad tidhaahdo waxaan u soo jeedinayaa iyadana midig baan u soo jeedinayaa, oo mogtay tan waxaad tihi bidix baan u jeediyey, soo maaha? Bidix baad u jeedisay, waa sidaa, soo maaha? Bidixdii aad u jeedisay baa mar labaad baa haddana isagoo sadarkii dhammaan baa wax ka dhaceen. Taasi waxay u dhaxaysaa imaa inaad iyadana midigta usoo jeediso. Haddaad usoo jeediso, labadana iska hor imanaya waxay u ekaan doonaan masale casharkeena maanta ku jirtay u ekaanaysa oo leedo darbiga, noocyada wax loo darbiyo ee loo masaxo. Haddaad tidhaahdo waxaan u jeedinayaa maya bidixda, oo labadiiba bidixay u jeedaan, dee meeshay isugu tegi lahaayeene wax lagu qori lahaa baa cidhiiri ka dhacaya. Soo waadix maaha? Idan waxay leeyahay meesha ugu horeysa, sadarka ugu horeeya, meesha wax ka dhacaan hadday barta ku wada jiraan, ka hore midigtaad u jeedinaysaa, ka dambena bidixda ayaad u jeedinaysaa. Hadday aakhiru sadriga tahayna waxaad u jeedinaysaa bidixdaadii baad isaga jeedinaysaa. Soo waadix maaha? Ayib, taasina waa mas'alo. Jeedinay laxaqii inaynu qoraynu doonaynaa. Laxaqii ama midig ha noqdo ama bidix ha noqdo, sidee baad u qoraysaa? Sidee baad u qoraysaa? Mukhtaar, raga aamusan ma joogin. Kahura khiyaabuka ya Mukhtaar, waman kahura khiyaabuhu faatahu khayru kaiir. Nacam, jaaruhu Xagga saraa loo dhaqaajinaya sadarka. Limaada? Maxaa hoos loogu dhaqaajin waaye? Jaamic. Dee laxaq kalaa iman kara. Haddii sadarkaa sadarkii ku xigay laxaq kale loo baahdo, xaggaad u dhaqaajinaysaa? Illa waa adiga dhinacan u soo socodsiiyey. Markaad sidaa tidhi xaggaa hoose haddaad u kaxayso, sadarka labaadna haddana laxaq u baahdo, xagga iska hor imanaya, xaggaad geynaysaa marka? Laakiin haddaad kor u kaxayso oo halkaana mid kale ku yimaado, isna kor baad u kaxaynaysaa, hadhana waad la laabaysaa. Soo waadix maaha? Ayib, intaa horta ma la fahmay? Intaa ma la fahmay? Ayib, haddii aad laba jeer mudaakaraysaan si fiican baad u fahmaysaan, laakiin haddaad bartaa kaga tagtaan. Ayib, qowl kalaa wuxuu odhanayaa baynu nidhi innagoo inagna fallaar yar baa saa loo taagaya, waana la leexinayaa, intaasaa lagaga hadhaya. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, la joojin maaye, waa ilaa waxaa la raacinayaa ilaa laxaqu meesha uu ka bilaabmayo ayaa la raacinaya. Soo waadix maaha? Tusaalahan oo kale haddii aynu aano halkaasoo kale ayaa wax ka dhaceen, kadibna saasaa loo saarayaa, waa la wadaya, waa la jiidaya, waa jiidaya, meesha laxaqu ka bilaabma ilaa laga gaadhayo. Taasina waxa weeye sax maaha, laakiin waa qowl culamada qaarkood ay ku tegeen. Laxaqii waad dhammaysay, kelmaddii aad doonaysay inaad ilxaaqiso waad dhammaysay. Marka aad dhammayso maxaad ku qoraysaa? Cawil, maxaad qoraysaa? Kalimatu sax ayaad qoraysaa. Waa qodob, qowl awal. Haye, rajacana waad ku dari kartaa. Saddex, haye, kelmaddii waxaan dhacay ku xigtay ee saxda ahayd ayaad ku khatimaysaa, si markaa loo fahmo kelmaddaa dhacday marka ay dhammaato tii ku xigtay waa tanaan kuu qoray. Qowl afraad baa jira oo aynaan sheegin oo bicnaa matniga ku jirin. Haye jaamic, intaha laxaqu, intaasaad qoraysaa. Intaa ma fahanteen soo maaha? Kullu haada waa marka wax dhacay laxaq loo samaynayo. Haddii sharax iyo bayaanu kelima iyo wax la mida la samaynayo, maxaad samaynaysaa? Cabdilghani, ayaad fallaadh ka jiidaysaa lafteeda bartankeeda, si aanay laxaqii saqdiga ahaa aanay ugu ekaanin. Haye Ciyaad, muxuu yidhi isagu? Saad yaroo furan oo la yidhaahdo dabbe la yidhaahdo ayaa loo samaynaya, ama saxa ayaa lagu qorayaa. Marka qowlkiisaasi laakiin waa mushkil oo lama qaado. Wixii ku saabsanaa takhriij saaqit soo waadix maaha? Waadix may? Alkalaamu liljamiic. Ayib, masalada kale aynu qaadanay waxay ahayd altasxiixu waltamriid. Tasxiixu waxa weeye kalimatu sax, tasxiix baa la yihahdaa. Saxada waxaa la qorayaa markaa goorma? Mataa yuktab saxa? Eesh hadalku riwaaye ahaan iyo macno ahaanba waa u sax, laakiin shaki baa galay. Shakigaa maxaa lagu qorayaa markaa? Maxay? Sax baa lagu qoraya. Xaggee lagu qorayaa? Ila saxadii kaleemka sax samaynaan soo arkayn, saxa ma soo arkaynay? Saxa iyo saxan maxaa lagu kala soocaya? Xasan, kelmadda laga shakiyey dusheeda. Marka iyada iskuma khaldi karaan oo dee saxda waxaad eegeysaa meesha lagu qoray. Haddii hadal la saaray oo meelsa kale lagu qoray, dhammaadkiisa lagu qoro, laxaqii inuu yahay baad fahmaysaa. Haddii kelmadda dusheeda lagu qorana, waxay noqonaysaa bimacnaa kelmaddan riwaaye ahaan iyo naqli ahaan iyo macno ahaan ba wasa, laakiin shaki baa ku jira. Waadix may? Ayib, tamriidka waa hadal naqli ahaan sax ah oo riwaaye ahaan waa sax, laakiin macno ahaan buu faasid yahay. Iyadana waxaa lagu qorayaa tamriid waxa la yahdo saad la furay, saad yaroo la furay baa lagu qoraya.
Saadkaa yar waxaa kaloo loo adeegsadaa ee laba saad isku khalday. Haddaad qowlkii Ciyaad cid ku tagtay ama kutub Ciyaad leeyahay aada aragto oo uu saad qorayo, saadkaa iska hubso labada saadka uu yahay, oo kelmaddii la sharaxayo dusheeda saad buu ku qori jiray Qaadi Ciyaad. Marka sidaa ula soco. Saadkan kale laakiin kelmaddan waa istilaaxu khaasa, laakiin saadka caadatan haddii kelmad lagu dul qoro waxaynu garanaynaa kelmaddani riwaaye ahaan waa sax, laakiin macna ahaan bay faasid tahay iyo icraab ahaan iyo waxaasi lamida bay qalad ku tahay. Marka saadka taasaad ogaanaysa. Waxaa kaloo saadka lagu qoraa isnaadkii munqatic ahaa inqiaacu meesha uu kaga dhacay iyo irsaalku meeshii uu dhacay. Culamada qaarkoodna magacyada laysku cadfay, wowga laysugu cadfay ama uma wuxuu doonaba ha noqdee, xarfulcadfiga dushiisa ama magaca dushiisa saad ku qoraan. Marka markaad kelmad dusheeda saad ku aragto, intabih, intabih, saadkani ma saadkii kelmaddani kelmad riwaaye ahaan saxoo macna ahaan faasidaba, mise waa magacyo laysku cadfay? Haddii magacyo laysku cadfay, waxaad garanaysaa saadkan inaanu ahayn saadkii tadbiibkii kelmadda macna ahaan sax ahayd, riwaaye ahaan sax ahayd, laakiin macna ahaan faasid ahayd. Soo waadix maaha? Marka walidaalika waa kugu khatimay. Waxaa kala fahmaya, waxaa kala soocaya qof fahmaya ayaa kala soocaya. Waxaa kaloo saadkaa yar lagu qoraa culimmada qaarkood oo kelimadii saxa ah, saxda ahayd soo gaabiya. Idan imise saad baynu aragnay ya jamaaca? Imise saad baynu aragnay? Jaamic, asaad alawal, saadu Ciyaad, saadu Ciyaad, nacam. Saadka labaad eesh? Saadkii tamriidka suuradiisuna maxay tahay? Hadalka riwaaye ahaan iyo naqli ahaan ansaxay, laakiin macna ahaan faasida. Asaad athalith, haye, eesh? Saadka shanaad ama afraad, muncatif, cadfu alasmaa. Idan saadka imsuu noqday? Mara ukhraa ya taxaan, saadka imse saad baa la qoraa? Imse jeer baa saadka la qoraa? Afar jeer. Haye, eesh? Haye, saadu Ciyaad iyo saadka tamriidka ah matniguu kugu yaalaa, qaciga iyo irsaalka. Haye, eesh? Hada huwa saad التطبيب. Kusoo celi mara ukhraa. Asaad alawal, Xasan. Haye, oo xaggee ah? Haye, saadka saddexaad, saadka afraad, saadka shanaad. Waadix soo maaha? Ayib, saxda imse jeer baa loo isticmaalaa? Imse sax baa jirta? Cawil, kam sax? Haye, eesh? Laxaqa caanka. Haye, macna iyo riwaayo ba, laakiin shaki galay. Haye, Xasan. Haye, imsa ta saddexaad? Saxda Ciyaad, saxu Ciyaad. Idan rakizuu ayuha alikhwa, hada muhim jiddan. Imanka darsigii shalay biakmali baynu kusoo celinay, markaa berri yaan idinku cusbaanin insha Allah. Mudaakarada ku dadaala, mudaakaradu cilmigay sugtaa. Casharka haddaba maanta aynu qaadanayno, intaynaan laqbayn baynu bal isku daynaa isaga inaynu soo koobno. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood oo meel waaxida ku wada arooraya. Macnaha koowaad waxaa la yidhaha alkashta, ka labaadna waxaa la yidhaha almaxw, ka saddexaadna waxaa la yidhahda aldarb. Saddexduba waxay ku saabsan yihiin hadal ku dhex jira qoraalkii, hadalkaasoo dheeraad ku ah oo la doonayo meesha in laga saaro.
Soo waadix maaha? Saaqit, takhriiju saaqit muxuu ku saabsanaa? Muxuu ku saabsanaa? Cigaal muxuu ku saabsanaa? Eesh, maxay la wariyo? Ayaa khata ka dhashay. May Cabdiraxmaan, تخريج سوني شرحنا تخريج الساقط. تخريج الساقط هو ايش معناه؟ ايش؟ Qoraalkii maktuubkii qoraa wax ka dhacay ayaa la doonaya in la haleeshiiyo. Allaxqu min alilxaaq, ka dabageyn baa la yaha, soo maaha? Ayib, kani wuxuu ku saabsan yahay isagu shay jooga oo qalad ah ayaa la doonayaa meeshii in laga masaxo, laga saaro. Haddaba saddex siyood mid un baa lagaga saari karaa. Kashdi. Kashdigu waa xoqid, in la xoqo. Imika see loo xoqaya? Warqaddaa waxa ku yaala miyaa la xoqi karaa? Ya, miyaa la xoqi karaa? Eesh, dadkii looxa soo gaadhay baa garanaya. Khadkii qornaa ayaa la doonaya in la xoqo, ama ciddi ku xoqdaya ama mindi ku xoqdaya. Wixii baa la doonayaa in waa khad meesha ku yaale, khadkii in waxa wey laga xoqo. Taa kashti baa la yihahdaa, bashrina waa la yidhahdaa. Soo waadix maa? Ayib, nacam. Xakina waa la yihahdaa. Intaba kaa doonto waad ku arkaysaa. Ka labaad waxaa la yihahdaa almaxwu, waa masaxaad, min almaxa, waa masaxaadii. Waxaad ku masaxaysaa ama gacantaada ku masax, ama waxa weeye mara ku masax, ama sidii Cabdisalaam ibnu Saciid Almaliki Saxnuun shiikha la yidhaahdaa uu samayn jiray, wuu leefi jiray. Ciyaalnimada anuga soo gaadhnay oon leefi jirnay khadka. Khadka marka looxa lagu qoro ee khadkii maalan macallinkii kuu yeedhinayo xaraf khaldan kaaga dhaco meesha, anu waan leefi jirnay. Laakiin dee dhalinyarada iminka aan loox soo gaadhin iyagu lama garan karaya. Saxnuun wuu leefi jiray markaa. Idan taana maxaa la yihahdaa? Maxwi. Wixii baa meesha laga masaxaya. Kii hore muxuu? Wixii baa la xoqayaa. Ka labaade maxwiguna wixii baa la masaxaya. Soo laba maaha? Nooca saddexaad darbi baa la yihahdaa. Darbigu waxa weeye shaygii meeshii uu ku yaallaa lamana leefin, lamana xoqin, laakiin calaamad baa la dhigayaa tilmaamaysa in shaygani uu shay la baabi'iyey yahay oo madruub ah uu yahay. Haddaba sida loo darbiyo waana nooca horta ugu fiican bay yidhaahdeen, oo darbigani waxaa laga yaabaa hadhow wixii in la ogaado shaygan markii la moodayay qalad la moodayay dib inuu ka saxmo. Marka in la akhriyi karo isla markaana calaamad la dhigo, calaamadaasoo tusaysa shaygan in meesha aanu uu qalad ku yahay, laakiin la akhriyi karayo oo sidiisii uu yaallo. Waxay yidhahdeen labada kale weliba kashtiga tuhmaa ku jirta, oo kitaabkii wax lagu qoray ama looxii haddii la arko iyadoo uu xoqxoqan yahay tuhmaa iman karaysa. Marka nooca ugu fiican waxay waa darbiga. Haddaba sida loo darbiyo ayaa shan dariiqo leh. Khamsa daraa'iq ayaa wax loo darbiya. Shanta nooc, nooca koowaad waa in qoraalkii khad la dul mariyo, dhowr khad oo shaygiina tusaya in shaygan uu qaldan yahay, isla markaana la akhriyi karayo. Soo waadix maaha? Ayib, meelaha ku tuka. Kaasi waa nooca koowaad, in dushiisii xariijimo. Dushiisa ugama jeedno qoraalka dushiisa ma aha, yacni qoraalka laftiisa in xariiq, dhowr xariiq sidaa loo dulmariyo. Nooca labaad waa in meesha la masaxayo, kelmadaha la masaxayo dusheeda fallaadh yar laga taago, fallaadhii la soo jiido meesha kale ee la masaxayo, labada daraf in xariijin Ku foorarta laakiin oo inta sidaa loo jeexo intii la doonayay in meesha laga saaro ayaa dushooda la jeexayaa, labadooda darafna fallaadhii baa saa loogu soo jeedinaya. Soo waadix maaha? Kaasina waa laba. Qodobka saddexaad, in nisfu daa'ira hareeraha laga dhigo kelmaddii la doonayay in meesha laga saaro, meeshay ka bilaabatana hilaal ama bilyar baa lagaga soo qoolaabaya ama qaws, xag ay ku dhammaatana qaws, labada qaws dhexdooda wixii ku jira bimacnaa waxaad garanaysaa inuu yahay wax hadal meesha laga masaxayo. Qodobka saddexaad ama le afraad, in meesha uu ka bilaabmo kelmadda la masaxayo in lagu qoro laa ama min, labada kiya doonto, meesha uu ku dhammaadana lagu qoro ilaa lagu qoro. Marka min ilaa intaa udhexaysa macnaheedu waxa weeye intaa meesha waa laga saaraya. Qaybta ugu dambaysaa waxa weeye shantii baan sheegn soo maaha? Ha nacam, zero sifr, yani daara, daaradii aynu ku soo arkaynay xaggee xaggeynu daarada ku soo aragnay ya jamaaca? Ah nacam, daarada laba xadiis markay xadiis markuu dhammaadaba in zero iyo goobaabin la dhigo lagu kala soocayo, waxa weye xadiiskii hore iyo xadiiska dambe. Taa mid lamida sifir yar ama zero yar ayaa waxaa la dhigayaa meesha uu ka bilaabmay inta la goynayo iyo meesha uu ku dhamaaday intaa udhexaysa. Warqaddaasaa markaa idinku calaamadiyey. Haddaynu warqaddaa eegno noocii koowaad, soo ma aragtaan? Ma aragtaan? Saydhiin oo daciif hadha way siin doonaa. Qoraalkii waa kaa, qoraalkaa ka qoran baan doonayaa tusaalahaan oo kale in la masaxo oo meesha laga saaro, darbina lagu sameeyo, dushiisa unbaa saa xariin loo maray. Marka iminka qofka arkaa wuu arkaya hadalka in la masaxay, isla markaana wuu akriyi karaya, caadi buu akriyi karaya. Kaas waa nooc. Qaybta labaadna waa taa meesha uu ka bilaabmayo hadalka la jarayo ilaa meesha uu ku dhammaanayo inta udhexaysa ayaa la jeexayaa, dabadeedna fallaadh baa saa loogu soo jeedinaya. Qaybta saddexaad waa bisha labada bilood ee yaryar ee meesha uu ka bilaabmay iyo meesha ku dhammaaday sidaa loo gelinayo. Ka ku xigay afraad waa goobaabinta ama zeroga meesha uu ka bilaabmay iyo meesha ku dhammaaday. Ka ugu dambeeya waa min ama laa, meesha uu ka bilaabmay iyo ilaa meesha uu ku dambeeya. Xasan, shantaa nooc ayaa waxa weeyaan darbiga ka soo baxaya. Taasi waa masalo, hadha waad eegtaana iska laabin. Taasi waa masalo. Masalada xigtaa waxa weeye hadalkii soo noqnoqday sidee loo masaxayaa, taana oo ka warramaya. Maalan waxaa soo noqday Muxamed Muxamed, labada kelmadood de mid baa qalada soo maaha, labada teebaa la masaxayaa, ma ta hore mise ta dambe? Taana uu ka warramaya. In badan baa qoraal kaaga dhici karaa gacanta. Waxaa laga yaaba inaad qorto Alxasan ibnu Muxamed, dabadeedna haddana mar labaad Maxamedkii uu kaa soo noqnoqdo. Marka qaladkaa soo noqnoqday labada keebaa la masaxayaa, ma ka hore mise ka dambe? Casharkeenu intaa keliya maanta ku saabsan yahay. Wuxuu yihi wamaa waladiikii yaziidu kordhayey fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku kordhayey, yubcadu maagaa waa la fogeynayaa, kashtan baa lagu fogeynayaa, in la xoqo, wa maxwan iyo in la masaxo, wa bidarbin in la darbiyo, ajwadu wa huwa darbiga ayaa ajwadu wanaagsan. Wasilhu la xidhiidhi, bilxuruufi xuruufta la xidhiidhi, khatan xaal uu yahay shaygaas la xidhiidhinayo, awalan xagga hore kala xidhiidhi, maca cadfihi isagoo lasoo laabayo, aw ama katba laa, laa qor, uma ilaa, kadibna ilaa qor, aw nisfa daaratin goobaabin barhkeed oo bimacnaa bil ah, wa ilaa haddaadan nisfa daaro qorin, sifran sifir iyo goobaabin qor, fii kulli jaanibin jaanib kasta, saddexdan u dambeeya jaanib kasta ka dhig. Wacallim calaamadii satran satran, sadar sadar u calaamadii, idaa maa kahurat, idaa kahurat goorta ay badato suduuruhu sadaryadiisa khaladkaay ay bataan, aw laa ama sadar sadar ha u calaamadin.
Waxa weeye mar wada calaamadi. Wain xarfun ataa, wain ataa hadduu yimaado, xarfun xaraf baa yimid, takriiruhu baa yimid dhe ka bedelo, noqnoqoshadiisaa yimid. Fa abqi daa maa shay daa awala satrin sadarka bilowgiisa ku sugan, uma maa kii ku xeji aakhira satrin sadarka xagga ugu dambaysa ku yaalay, uma maa taqadama wixii horeeyey daa, aw istajid ama waxa weeye jawdo ku xukun labada ka aadaynayso. Qowlaani ay humaa haadaani qowlaani waa laba qowl oo Raama Hormusi u sugnaaday, laakiin waa maa lam yudafi, waa inta aan la idaafin, aw yuusafa ama aan la sifayn, aw naxwahumaa ama waxaa la mida. Hadday sidaasi dhacdo faallifii iswaafaji. Halkan waxau tilmaamayaa naadimku raximah llah masaladii aynu khulaasaynay ee ku saabsanayd kelmad meesha ku qalad ah oo la doonayo in laga saaro. Waxaynu saddex dariiqaa kuu bannaan: in kashti lagu sameeyo xoqitaan ah, taa waynu sharaxno, waa iska waadix, iyo in maxwi lagu sameeyo oo meeshii laga masaxo, ama gacan kaga masax, ama carab kaga masax, ama maro kaga masax, waxaa doonta kaga masaxo. Labadaa hadalkooda intaasuu ku dhameeyo, way iska kooban yihiin. Nooca saddexaad ee darbiga ah ayaa waxaa ka soo baxay shan nooc oo loo darbiyo. Shantii wuxuu ku yidhi ugu horayn khad mukhtalid ah, sidaa u jeexjeex oo kelmaddii khaldanayd sidaa xariijin dusheeda u marmari, ama laa bilowga ku qor meesha qaladkaa, ilaana ku qor meesha qaladku ku dhammaado, ama nisfu daara ama daa'ira iyo meel goobaabinta sideedaba nisfu daa'ira wuxuu kaaga jeedaa. Bal adigu kelmad zero iyo goobaabina laba u kala qaybi, maxay noqonaysaa? Laba bilood bay noqonaysaa ama laba qows bay noqonaysaa. Marka zeroga intaad kala jeexdo, meesha qaladku ka bilaabmay iyo meeshu ku dhammaado dhinacyada ka dhig, ama goobaabin, laba goobaabin, meesha uu ka bilaabmana goobaabin dhig, meesha uu ku dhammaadana goobaabin dhig, ama xariijin intaad saa u jeexdo meesha uu qaladku dhacay, intaad xariijin saa u jeexdo dabeedna laba fallaadhoodoo ku foorara u samee. Waa shantaa nooc buu ku yidhi. Marka shanta noocba waa iska sahalo, sawirkeediina waa anigaa idin tusay. Wuxuu tilmaamayaa markaa masalo kale oo ah khaladkii haddii uu dhowr sadar yahay maxaad samaynaysaa? Yacni sadarkan iyo sadarka ku xiga iyo sadarka ku xiga maxaad samaynaysaa? Laba weji baa kuu bannaan. Hadda la soco. Eeg, marka hore qaladkii wuxuu ahaa kelmad iyo laba kelmadood isku xigoo dee sadar ku wada dhex jira. Maya, waa qalad dheer, 10 sadar buu qaladkii noqon karaaba. 10-kaa sadarba inaad masaxdaad doonaysaa. Dee labadii ariiqee hore, kashtiga iyo maxwiga, garanay. Markaad darbi ku samaynayso, calaamadihii lagu baray laba weji baa kuu bannaanta. Jeexjeexiddu waa iska sahlo, sadar walba waa inaad sidaa u jeexjeexdaayo xariinta dulmarmarisaa. Laakiin tan kale ee ku saabsan in xariijinta la sameeyo lagu foorarinayana, iyadana sadar walba saasaad ula tacaamulaysaa, sadar walba saasaad ku samaynaysaa. Saddexdan calaamadood ee soo haray ee daa'irada iyo nisfu daa'irada iyo min iyo ama laa ilaa ilaana, laba dariiqaa kuu bannaan: inaad meesha qaladku ka bilaabmay awalu satrin iyo sadarka ugu dambeeya labadaa jeer keliya aad isticmaasho, oo meeshii uu ka bilaabmay iyo meesha uu ku dhammaado 10 sadar baa ha noqdee, halkaa bilowgana aad zero ama nisfu daa'ira ama min iyo la marba kii aad doorato aad ku qorto, deedna aad iska sugto, meesha uu ku dhammaadana aad ku qorto intiin leeg. Kaas waa mid. Ama sadar walba inaad sidiisa ula tacaamusho. Soo waadix maaha? Sadar kastaba inaad calaamadihii u isticmaasho. Marka waxaan garanayaa sadarkan koowaad waa la masaxay, calaamadiisa waa kuwa, kan labaadna waa la masaxay, kan saddexaadna waa la masaxay. Ama waa inaan wada akhriyaayo 10-ka sadarba waxa weeyaan labada calaamadood baa ka dhexeeya. Intaa ma la fahmay? Waadix ma tahay? Daxaan, waadix ma tahay? Ya ayib. Kaasina markaa waxa weeye waa masalada kugu baraarujiyay. Masalada saddexaad, kelmaddii soo noqnoqotay sidee baad ula tacaamulaysaa? Waxaad ula tacaamushaa In ay sadar ku wada jiraan oo bartanka wada dhex dhaceen, iyo inay sadar bilowgii iyo dhammaadkii ay ku kala jiraan, amaba sadar aakhirkii ay ku wada jiraan. Maalan, sadarkii baa wuxuu ku dhammaaday Muxamed Muxamed buu ku dhammaaday. Soo waadix maaha? Marka labada Muxamed, labada ka mid baa qalada oo la doonaya in la masaxo, ama sadarkiibaa wuxuu ka bilaabmay Muxamed Muxamed, in meesha laga saaraana la doonaya, ama labadoodii dhexday ku wada jiraan. Hadday dhexda ku wada jiraan way sahlan tahay, ka horaad daynaysaa, ka dambaad masaxaysaa. Limaada? Lianna ka hore sax baa loo qoray, ka dambaa qaldan, soo maaha? Labada Maxamed markaad qoraysay ka hore loo qortay, soo maaha? Ka dambe waxaa laga soo qaadaya dee inuu qaladaya, si isagaa markaa la masaxaya. Waa markay sadar bartankii ku wada jiraan. Markay sadar aakhirkii ku wada jiraan, keebaa la masaxayaa? Waxaa la masaxayaa labada ka hore, waayo sadarka aakhirkiisaa dee fiican in qoraal lagaga tago, aan masaxaad lagaga tegin. Oo haddii Muxamed Muxamed aad Muxamedkii dambe masaxdo, sadarkii muxuu ku dhammaaday? Meel masaxan buu ku dhammaaday, soo maha? Laakiin haddaad ka hore masaxdo, sadarkii aakhirkiisa uu ku nabad qabaa. Soo waadix maaha? Ayib, hadday bilow dhacaanna oo Muxamed Muxamed buu ka bilaabmay sadarkii, keebaad masaxaysaa? Ka dambaad masaxaysaa. Leesh? Lianna sadarku dee inuu meel masaxan ka bilaabmo waxaa ka fiican inuu qoraal ku bilaabmo. Waadix soo maaha? Ama wuxuu ku yidhi khiyaar kale uu ku siiyo Raama Hurmusi uu sheegayo, labada kii dhigaal fiican meeshuu doonaba ha dhacee, kii dhigaal fiican baad daynaysa, ka kalena waad masaxaysaa. Ibnu Salaax baa ka daba tego, wuxuu yidhi xaaladaasi waa haddaanay labadan kelmadood sifo isu ahayn amaba aanay isu idaafaysnayn. Yacni labada kelmadood Muxamed Muxamed ka dambe, Muxamed ka dambaa u idaafaysan, shay ka sii dambeeya u idaafaysan yahay. Muxamed maalan alطawiil waa sifa, maalan Muxamed kii dheeraa. Marka wuxuu ku leeyahay xaaladaas ka horaad masaxaysaa mar walba, sababta oo ah si aan bannaan ugu dhaxayn shaygii kelmaddii iyo kelmaddii loo idaafeeyey ama kelmaddii iyo kelmaddii lagu sifeeyey. Intaas soo waadix maaha? Waadix intaas maaha? Ajiibu. Ayib, isaarkaynu ku celina haddaba. Wuxuu yihi wamaa waladii kii yaziidu kordhayay fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, yubcadu waa la fogeynaya kashtan xoqitaan, wa maxwan iyo masaxaad, wa bidarbin iyo in darbi lagu sameeyo, la dado ama la muujiyo, calaamada loo isticmaalo. Ajwadu wahuwa ajwadu, isagaana wanaagsan. Wasilhu la xidhiidhi bilxuruufi khatan, xuruuftii khad la xidhiidhi, waa noocii khadka lagu qoolaabayey. Aw laa ama ha la xidhi awlaa awalan dhe, xaggiisa hore la xidhiidhi, maca cadfihi iyadoo lala qabo, iyadoo cafwan, waxaad tidhaahdaa wasilhu la xidhiidhi bilxuruufi, xuruufta la xidhiidhi, khatan khad la xidhiidhi, aw laa ama ha la xidhiidhin, maca cadfihi lala qabo, iyadoo lagu cadfay. Halkaa labadiibuu kuu wada sheegayoo kii khadka lagu dhex khaldayey iyo kii khadka lagu qolaabayey. Khatankani oo marka waa ikhtilaadkiiyo kii aad qalinka dhex marmarinaysay. Kan kalena awlaa may ha ku qalinka ha dhex marmarin iyo khadka maca cadfihi, laakiin la qabadsii adoo ku soo qoolaabaya. Aw katba laa ama laa qor, uma ilaa ilaana qor dabadeed, aw nisfa daaratin goobaabin barhkeed qor, wa ilaa sifran ama waxa weeye waxaad qortaa sifir iyo zero qor, fii kulli jaanibin qeyb dhinac kasta oo qoraalkaa qaladka ah dhinacyadiisa ah. Wacallim calaamadii satran satran, satri satri u calaamadii, idaa maa kahurat goorta ay badato sutuuruhu sadaradiisu ay bataan, aw laa ama satr satr ha u calaamadine, mar keliya un labada daraf ka calaamadin. Wain xarfun ataa takriiruhu, wain ataa hadduu yimaado xarfun xarf uu yimaado, takriiruhu noqnoqoshadiisu uu yimaado, faabqi daa maa shay daa awala satrin sadr bilowgii ku sugan, uma maa aakhira satrin waxaad kaloo dabaysaa intaa kadib sadarka aakhirkiisa wixii ku sugnaa, uma maa taqadama haddaanay sadar awalkii iyo aakhirkii toonna ku sugnayn oo bartanka ku sugan yihiinna, maa taqadamaa labadooda kii hormaray, aw istajid ama kii aad ajwad iyo wanaag u aragto, maa lam yudafi Inta aan loo la idaafaynin kelmadda, aw yuusafa ama aan la sifayn, aw naxwahumaa iyo wixii taa la mida. Haddii sidaa ay dhacdo oo idaafo iyo wasfi meesha yaallo, faallifii isu geeyo shay kelmad iyo kelmaddii sifada u ahayd ha kala jarin ee xidhiidhi, oo bimacnaa ka hore markaa iska masax ayuu ku yidhi. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.